Waa soo jihaadnay, 5 sanaa maraynaa, 5 sano oo is-ilaalin ah oo kala carar ah oo inta sameey ah. Lacagaan ka qaatay muraabaxo Premier Bankiyaan ku dhisay Mustaqbal. Aniga istuudiyaal tambar galaasaan ku sameeyey. Yah, weli lacagtii waa bixiyaa, laakiin Farxaan Qaroolaa intay miduu burburshay. Yah, been maan sheegaya? Ha la soo arko wixii laga qorana, ha la akriyo. Waxaan ugu talagalay electionka 2021 dadka ka shaqeynaya Mustaqbal inay meel fiican oo bii'a munaasaba lilcamal inay helaan. Saas awgeed xadgudubyada dhacay, raalli ahaaw, xadgudubyada dhacay aniga waa soo xaqiijiyey. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedaan hor fadhiistay, dadkii ila socdana inay joogaana laga yaabaa. Xasanaa ka mid ahaasaan filaa. Madaxweynaha hor fadhiista aniga maalinkii ugu dambeystay, and I never accept inaan maalin dambe ag fadhiisto oo u taga. Yacni madaxweynaha waxaa iila tegay 25 qof oo labeenta saxaafadda ah, 25 qof. Laakiin maxay ka midaysnaayeen? Nio nimankan niman Haram Cad la yidhaahdo aa meesha iska galeen, qalabku waa burbursheen, waxna waa qaateen, soomana celina. Madaxweynow, adaa maanta joogay, xallinkan xalli. 56 daqiiqo aan dhegeystay madaxweynaha warkiisa. Aniga meeshaasna waxaan diyaarsadoo la tegey. Wuxuu yidhi, "Niyow, arrinkan waa soo baaraynaa." But haddii madaxweynuhu dhan oo waddanka uu leeyahay anaa samaynaya guddi baara arrinka, garsoorkii aawo? Hay'ada xay qabanaya? Hay-adda garsoorka xay qabanaya? Haddiiba ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay guddi baaritaan magacaabi karaan, ayaga xaaga gala? Laanta fulintu waxay ahayd laanta laga celiyey dadka. Hubkii haysataa, dhaqaalihiina waa haysataa, garsoorka iyo baarlamaanka la rabo inay naga celiyaan. Baarlamaankeenna wuxuu u qaybsamay wax iska uun masaakiina oo inay mushaar qaataan ay ku filneed, kuwa aan la dhegaysanayn oo la yidhi xasaanaddaa laga qaadaa, xasaanaddaa laga qaadaa. Xamar keliya miya? Maya, dowlad goboleedyadoo dhan. Laba hal dowlad goboleed bes mase waa labo? Laba dowlad goboleed miya ilaa hadda laga maqlay hebelaan xasaanadda ka qaadayna? Galmudug iyo Hirshabelle. Kismaayo waa la soo buriyey dadka, Kismaayo waa laga soo burshay intay joogaan ayagoo xildhibaano ah. Puntland waxaa la sameeyey sideed miya mase waa lix aa laga eriyey baarlamaanka liajli inay madaxweynaha dheheen muxaasaba. Ya Galmudug ilaa hadda xildhibaano lama burin. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed ayada iska badaaba, raalli ahaada. Koonfur Galbeed musiibo weynaa ku dhacday, musiibo weyn. Macnaha dadka inay noqdaan xayawaano ah laga shaqeynayo Koonfur Galbeed. Ma aqaan madaxweyne inuu rabo iyo in cid kale rabto. Taasna waxaan rabaa marka inaa ogaataan waddankeenna meel korow ka soo dhacay, meel hoosow ku soo dhacay. Ilaahayna waa awoodaa inuu meeshii ku celiyo. Aniga haddii la arko waxaa la yidhaahdaa ninkaa nin mucaarad aho. Weligii hub ma aana qaadan. Fiiri, duula xayaati hub inta qaatay qof kuma ridin, ma ishubaynin. Wax inkaar qaba oo CBB la yidhaahdo, cayaanka baraha bulshada oo weligood jiray, weligooday jireen, hadda soo bixin. Waxaani dadkii dhihi jiray aabbow Siyaad, aabbihii garashada geyiga iyagow saasow, CBB ahaayeen, welina waa nool yihiin. Nina hooyadaa kaalin haddaa aabba tiraa ka hor. Dadka waxaa la yidhi udcuuhum liaabaa'ihim. Qof la ogol yahay ma jirto. Nebi Moxamed ayaa Sayd bin Xaarith oo khaadimkiisa ahaayo, soo ma ogid, waa laga diiday. Waxaa la yidhi maya, udcuuhum liaabaa'ihim. Waraa Sayd bin Xaaritha la yidhaahe, Nebi Moxamed kuma dhalin. Sayd bin Xaarith gabadha ay kala tageen ayaa guursaday, nebigaa guursaday, si loo diido inaan loogu qaadan wiilkaa uu soo korsaday iyo asagu inay isdhex gelayaan. Waa la kala saaray xaaskiisii markii Sayd, falamaa qadaa Saydun sawajnaakahaa. Waa gabadha keli ah oo guurkeedii nikaaxeeda Ilaahay qur-aankaas ku sheegay. CBB kuwaan inkaari qabeen wax waalanay ahaayeen, waana hirna waa ahaayeen. Dadkana beenaa loo sheegayaa. Qofkii been kuu sheega waa ku khiyaanay, qofkii been kuu sheega waa ku khiyaanay. Annaga waana la kala qeybiyey, qaarna waxaa la siiyey xilal. Anaa kuu xaqiijinaya, warbaahin lacag qaadata oo maanta jirta oo lacag ku socota dowladdu ay leedahay ma jirto. Maxaa la sameeyey? Xilaa lagu siinaa. I was there.
Xilaa lagu siinaa, dowladdan soo gal, waxaan iska daaho, kusoo wareeji meesha. Qof kastoo aqbala oo dowladdan soo gala, maxaa la siinaa? Agaasimi. I was there, anaa la yidhi agaasimaa lagu siinaa. Agaasime haddii la isiiyo oon Mustaqbal idhaahdo, haye, saartiin ka yeela, iska kufsada, kufsi waaye ileene, saartiin ka yeela. Waa soo jihaadnay, 5 sanaa maraynaa, 5 sano oo is-ilaalin ah oo kala carar ah oo inta sameey ah. Lacagaan ka qaatay muraabaxo Premier Bankiyaan ku dhisay Mustaqbal. Aniga istuudiyaal tambar galaasaan ku sameeyey. Yah, weli lacagtii waa bixiyaa, laakiin Farxaan Qaroolaa inta yimiduu burburshay. Yah, been maan sheegaya? Hala soo arko, wixii laga qoran hala akriyo. Waxaan ugu talagalay electionka 2021 dadka ka shaqeynaya Mustaqbal inay meel fiican oo bii'a munaasaba lilcamal inay helaan, oon meel yaraan degenaa jirno oo laba dabaq ah oo waa beri ah. Meeshaas aan degno weyntaho waasic ah oo si fiican loogu hadlo. Maxaa laygu haystay? Soo lama heli kara in barwe laga soo jaro. Waraa waa lagaa dacwoonahay, maxkamadda ima soo layguma filna. Aniga haddii qof isoo dacweeyo, aniga qaraana ii jooga, afukaata caraba ii jooga, asaa i difaacay. Maxaa lagu soo ordaa? Weerar, gow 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 gow, hala dilo midkan, hala garaaco kan, waxaan hala boobo, wixiina dhe. Waxaas waxaa laga qaadaa fasfas. Haddaad meel kugu taallo booga xogxogto, maxaa dhacaya? Waa sii barareeno. Dadka in la caburiyo waxaa laga qaadaa xanaaq iyo dagaal iyo fawdo iyo waxas. Waxaan rabaa inaan kusoo gebgebeeyo. Farxaan maanta waa joogaa, waa imaqlaa, waa la dalacsiiyey. Madaxweyne waktigii ka dhammaaday aa dalacsiiyey. Ninaa wuxuu rabaa madaxweyne waktigiisii dhammaaday inuu inta dallacsiiyo oo sharciyad u helo. Waddankan waa qofaa iska imaan doona oo toosan oo waddanka wuxuu cuna aan ka rabin oo wuxuu cuna haysta, asaga wuxuu cuna haysta, oo dhihi doona wax walba oo la sameeyey 8 February kadib waa sharci darro. Anaga maa dhahayna, dastuurkaa dhahoy, dastuurkaana dhahaay.